Soo galayo ajid adiga aad jecleed oo intaad lacag ka bixisay oo markiina guriga markii dad imaadaan oo adiga aad samayn jirtay oo dah aa u heli jirtay, tartiib shaydaan ba kula tartiibinay. Markiina iskama aadan naarina shaydaanka markii guriga soo galay, raashinkii baa lagula cunaya, cunugii baa lagula dhalaya, markaas adloo sheegaysa xanuunka ma baxo. Marka sidaas daraaddeed waxaa la rabaa meesha maadaama aan imaanay yaqiintii waa inaan dhisnaa. Sidee yaqiintan oo nagu jirta nooga baxdaa? Baasboorkaa wax tara, shaqadaa wax tarta, awlaaddaa wax tarta, waxaasoo dhan say nooga baxan oo ayga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax tara baa la rabaa inay isku gasho. Korkaaga oo dhan waa inuu noqdo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la rabaa, adiga oo dhan Nebi Moxamed oo soconaay baa la rabaa inaad noqotid. Ya xabaabi, nebigu soconay see u noqonaya layidhi? Macnaha aniga iyo liibantayda iyo liibanta dadka o dhan waxay ku jirtaa Ilaahay caza wajala amarkiisa inaan qaadano, aniga inaan liibaano, dadka oo dhan inay liibanaan oo wanaag ay helaan, adduunye aakhare jana ay galaan, inay Ilahay amarkiisa qaataan. Laa khaaliq ila Allah, laa raasiq ila Allah, laa muciza ila Allah, laa daara ila Allah, laa ilaha ila Allah. Sidee kelmaddan Nabiga sala Allahu alayh wasalam asxaabta 13 sana ayuu wuxuu ku dhisaayay laa ilaha illa Allah ku dhisaayay. Markii qalbigooda laga helay laa ilaha illa Allahuna, asxaabta Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxay naqdeen yamshi fowqa albaxr, kuwa waxay naqdeen badda dulmaray naqdeen, kuwa waxay naqdeen Ilaahay isku dhiibay naqdeen, kuwa waxay naqdeen amarka Ilaahay wax walba ka horeysiiyey. Maanta waxaa laga yaabaa salaada iyo ciyaarta markino finalka ah markay kulmaan, waxaa laga yaabaa in la yihahdo: "Warniyo, maanta finalkii waa maka tegi karaa, maanta salaada dib nooga dhig." War wax adiga salaada u dib dhigaysid waa gaal oo wili dhan aan wadanin oo banooni warqad la buufi oo daba ordaayo. Way wax adiga ka tegaysana waa amrullaahi. Way Ilahay indhaha ku siiyey oo dhegaha ku siiyey oo carabka ku siiyey oo xoogga ku siiyey oo caqliga ku siiyey oo hadda markaad dhaqaaqaysa hawada aad qaadanaysa waa Ilaahagii ku siiyey. Way baad amarkiis dib dhigaysaa, amar makhluuq baad qaadanaysaa. Marka maxaa la rabaa? Mar walba haada alxaal aniga aan ku sugunahay, Ilahay amarkiis baad horumarinaysaa. Salaad baa soo gashay, wax walbaa gacanta ku haysa, waad dib dhigaysaa, salaadaad horumarinaysaa. Markuu Ilaahay intaas kugu arko, arrimahaaga o dhan Ilahay baa hagaajinaya. Nabiga sala Allahu alayh wasalam, walaalayaal, Ilaahay baa nagu amray: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu." Wixii Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam idinla imaaday qaata. Haafna waa qaadanaya, haafna waa ka tagaya. Ma aha salaada qaarna waa tukunaya, qaarna waa ka tagaya, maaha. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax walbo Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam oo naga reebay waa ka reebtoonaanaynaa, wixii nebigana farayn waa fartoomayna. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxa ugu horeeyey oo lagu soo dejiyey salaad soo mahay? Salaadii adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa meesha markan addoonkiisa uu kala hadlo, waa salaad. Aqrabu maa yakunu cabdu. Marka foodaas markin oo dhulka anteed ugu jeceshahay markin oo jismigaaga soo sajuud soo maa meeshaasi qofka sag kasta u jeceshahay, wax walba ahaado, intaad markaa salaamaysid wejigaaga dhulka u dhigto ma laga yaaba? Lagama yaaba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wataala caza wajala waa addoon baa tahay, waa isdulleen, waa meesha ugu dambaysay, wejigaaga meesha ugu dambaysay baad dhulka dhigaysaa. Hooyadaadii aabbahaagaa jeceshahay, lagama yaabo inaad marka adiga salaamaysid aad wejiga dhulka dhigtid. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa isdulleen baa yidhaha, waa addoon, addoonkaygiio. Ilahay markuu kula hadlaayo asiga ayaa markin addoonkaygiio buu ku leeyahay, yaa cabdi. Marka waxaa la rabaa adigana, macnaa waxaa la rabaa inaad ogaatid, war shalay waa kii hooyada olooshaada ku jirtay waa ku ersaagay oo hawadu ku siiyey oo meesha caanada kugu siiyey, oo markaad soo baxday hooyadaada naaskeeda kii oo markin marna markii kuleelaha ay tahayna oo qabow kaaga dhigay, markii qabow ay tahayna kuleelo kaaga dhigay, oo laba sina oo markin oo lagu yiri markin oo lagaaga dhigay, hooyadaada qalbiga naxariis lagu geliyey, oo aabahaaga lacagta kusoo shaqeeya oo markin adig baa waxa u dhiibatay odayga, wuu soo burinayaa, wuu soo shaqaynayaa, wuu soo tacbayaa, dukaanku tagay, adu aanu kugu soo galaya, isagoo dulaysan oo bac soo wado kuu keenaya. Qalbigiis yaa naxariistaas geliyey? Allah subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Markaa yara aweynaatid caanadii kale aa gaartid, Ilahay: "Wa ina lakum fi lancaami laibra nusqiikum mima fi butuuni min bayni farsin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin." Ilahi subxaanahu wataala ayaa sidaas ilahay baa leh.
Waxaa laguu diyaariyay ina caano kala cabtid. Tii hooyadaa baa la rabaa in la jaro, caano kalaa rabtaa. Dhiig iyo uus dhexdooda ayaa caano lagu soo saaray. Min bayni farthi wa dami labanan khalisan saa'iqan lishaaribiin. Looda maxay cunta? Coos soo monto, waa aqaar, caano aqaar baa lagu siiyey. Dhiigga uusta, uus iyo dhiig isku dhahay jira, caano uusna laguma siinin, caano dhiigana laguma siinin. Maxaa lagu siiyey? Caano oo cad soo laguma siinin. Intee kusoo baaday neefka markii la qalo? Sababta caano uu keeni lahay maxay tahay? Ilaan candhadii oo caanaha way ku taalaa, neefkii waa iska neefkii. Sababta caano uu keeni waayo maxay tahay? Sababta uu keeni waa amri Illaahi meesha ka baxay, amri Illaahi meesha ka baxay. Markan sidee aniga amarka Ilaahay mar walba, sidee amarka Ilahay u hormariya mar walba? Sidee xaaladda aniga aan ku suganahay xaalad Ilahay ugu hormariya? War shalay maalin baa jirtay oo intaad doomo soo korteen, oo markaad doonta korteen oo gacmaha kor u taagteen, raggii oo soo maray baa soo maray oo yaqaan oo yiri: "Ilaahiyow, hal mar lay lugahayga dhulka iige, i badbaadi." Waa rag sidaas yiri, gacmaha kor u taag soo kuma jiraan ya?
Nacam.
Oo yidhi: "Yaa Rabbi," oo bilqalbi weliba u yidhi: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, hal mar lugahayga dhulka iigey." Waxaa laga yaabaa in 3 beri, 4 beri doo aa saarnaadeen.
Maalin kastaa la dhahaa.
Markan markii dhulku qofku dhulka imaatay, yaqiintii markaasaa ku tiri: "Maanta ma haysano." Markii badda aan saarnay waa shart. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, markay badda ay saaran yihiin, muslin iyo gaalo Ilaahay bay baryaayaan. Muslin iyo gaalo, hadda muslim le maaha. Yaqiinta rasmigaa la taagan yahay markaas, xafaaf ma aha. Hadda xafaafaa taaganahay, Ilaahayo waa isiin karta, waan misiin karta oo kale ma fahamti. Ilaan shaqadii iyo hadda ayaamahan dan waxaan helnay markino bal yaqiintan waxaana looga hiray markino balkan bankiga. Waxaa la yidhi markino bankiga bay bahasha kusoo dhacdaa, caafimaadka dictoorkaa bixiye. Markan macnaha Ilaahay baa wax caafimaaday. Haa, waa runta sheekh, waa runta, laakiin horta dhakhtarka inaan ku hormarno. Marka laakiintaas ayaa la rabaa inay naga baxdo oo nina dhakhtarka lama diidan. Dhakhtar baad aadaysaa, waa soo daaweynaysaa, laakiin marka ugu horeysa horta intee u ordaysaa? Way fafiru ila Allah, ducaa iska akri, kadibna dhakhtarkaaga iska aad, falaa ba'sa. Manihin macnaha wadaad waxaa imaaday kolen, macnaha dhakhtarka ba diidaya dhihin, macnaha hadalka si kale ha u qaldin. Dhakhtarka lama diidan, waa aadaynaa, laakiin marka ugu horeysa calaaqa ma Allah, Ilahay baa isku xiraysa. Laba rakaa dukanaysaa. Markaa laba rakaa dukatid, markaasaa leedahay, marka haddaad xaaladaada aad garan weyso, markaas marka lama diidin. Mar walba aad tagtidna waxaad ogaanaysaa inuu waxba daaweyn karin, laakiin waxaad leedahay: "Ilahu iisoo dhexmaray, hadduu i dhaamo, Ilahu iisoo dhexmaray." Laakiin mar walba haddii ku hata daawo laguu soo dhexmaray, ogow inuu Ilaahay ku daaweeyey. Kam dhakhaatiir ay tageen oo la yidhi markino maanta oo markino daawadiinba ma hayno, waa la baaray oo wax walbaa la geliyey, haddii markii dambe waxaa la yidhi: "Waxba idinma hayno, guryihiinka laabta." Marka sidaa daraaddeed, insha Allah, yaa xabaabi, salaada arran walba aan u baahno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wataala ayaa wuxuu leeyahay: "Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum." Shay ma jir ilaa khazaainta Ilahay buu ku jira. Shayga Ilaahay subxaanahu watacaala noo dhaweynayo waa salaad way. Qof salaada ka tegay liibani ma jiro. Qof salaada ka tegay oo Ilaahay u dhawaan waayo ma jiro. War salaadeena aan iska saxno. War intay goori goor tahay, intay goori goor tahay aan isla hadalno, Waqtigaa haysanaa.
Calaykum salaam.
War intay goori goor tahay Ilaahay aan u dhawaano oo aan u toobad keenno. Walaalo waxshaad walaalow bay taagantahay, yaa akhi. Walaalayaalow, hadda walaalayaalow bay taagantahay. Wallaahi Ilaahaygi abuurayaan ku dhaartay, wallaahi markii gidaalna lagaa soo xiro oo lugahana lagaa soo xiro oo garabka lagu saaro, waqti waa kaa dhamaanay, fursad ma haysatid. Wa ima markaas waxaad leedahay: "Qadimuuni, qadimuuni, idadejiya, idadejiya," ilaa adduunkaad ka shaqaysatay. Wa ima markaasaa leedahay: "Yaa laytanaa, hilaagayga, ayna tadhabuun, war inteed ii wada." Waxaa la yidhi waxa maqlaayaan baa la yidhi markiino geedaha baa maqlaay oo xayawaanka maqlaay oo cid walba oo bani aadamka iyo jinka aanayn way maqlaayaan baa la yidhi. Laakiin haddiina la maqlin lahaa ayaa la yidhi, wax noolaan lahay ma jiro. War xaaladeena sayta, war xaaladeena meesha marka imaanay, wadaad la yidhaha Sheekh Cumar Tanzani baa wuxuu yidhi marka dadka meeshaan imaadeen markino, wuxuu yidhi: "War jannadii qof walba uu soo tariyey, gurigi soo gatay, jannada Ilaahay wuxuu ka sheegay meel aan masquul lahayn. Ma soo galnay meel aan masquul lahayn? Maya, guryaha dhan masquul bay leeyihin. Guriga ugu wanaagsan Maanta haddii injineerka ilaah masquul ma laha, cid oo tagaysa ma jirto. Marka meeshaan meesha aan ka imaanay, inta meeshaan ka imaanay aba dhaantay, laakiin Ilaahay baana keenay, maqsad baana loo keenay ma.